Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Salaada hore waxaa ku bilaaba idin tusayaa. Markaas soo kaco, ciyaalka soo horkaco. Marka armaajada geliya, waa xiraa iyo this one. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Kafeygayga waa must. Hashima geeye baanahaa. Wanaagsan, subax wanaagsan asxaabe. Haddana labadaas ayaa iskuulkooda geenaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Galaaska afaraad iyo waxaa lii kaleeyahay ka saddexaad. Haashimna sanadka ugu dambeysay xanaanada. Alxamdulilah, feelingka aad dareemahayo mid laga sheekeyn karo ma aha. Asxaabe, oo idin salaanay. Maanta anaga iskoolka noogu horeyso. Iskoolka sanad kheyr qaba Allah nooga dhiga, sharkana Allah nagaga duwa, gaalada iyo wixii dee shar wata dhan Allah naga duwo, inta kheyr wadatana Allah nagu soo aadiyo. So ducada waa dhinacayna, isku wada duceyna dee. Hooyooyinka dhan waana isku wada duceysay, hooyooyinka qurbaha. Maxamedo, ma rabtaa ma kuu soo saaraa binaalkaaga?
Godnatt.
Oyaad bildeer godan maayo.
Ja. Fordi jeg
Haye haye, gaariga iska eh. Haye, soo socda marka.
Jeg skal vente på Aurora.
Okay. I'm glowing, masha Allah. Ciyaalkayga sideediiba oo diyaara ahayn. Waxay sugayaan asxaabtoodii ee isla balameen 8:40 in guriga laska ag. The outfit today: jaakadaas leatherka, funaanad iska normaala, surwaal iska normaala. Gymkii waa ku noqonaya insha Allah. Wish me good luck.
Jeg er hjemme.
Saaxiibadood baa sugeynaa. Maalinta iskuulka ugu horeysa weeye. Waalidiinta raba way raaci karaan, waalidiinta rabana ciyaarkooda.
Hei, Aurora, hvor er det vi venter på deg ved oppoverbakken? Ok, ha det.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan asxaabay, aad baa idiin salaamaya. Weekend wanaagsan halkanina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idiin salaamayaa. Xaggan waxay ahayd shalay oo Axada. Sida caadi ahaanta noloshii waxaa lagu soo noqday realityga ahayd, iskuulkii, activiteedkii, kubaddii, wax walba, shaqadii, gymkii, noloshii dee sida caadiga ahayd ba halka nooga bilaabmanaysa after summerkii fasaxii laga soo laabtay. Anyways, maanta sandaag waxay ahayd Axadii. Markana vlogan idiin duubay inaa soo geliya raba, laakiin waqti baa u waayay. So shalay waxaa usii diyaar garoobeyna iskuulkii lagu noqonayay, ciyaalka alaabtooda oo wada diyaarinaya, guriga xataa inaa iskuul ku noqonayo oo kale. Waxaa weeye waxyaabo badan baa kala qabtay, dharkoodii baa kala tuurtuuray, dharka cusbaa usoo iibiya idin tusaya ayaanu kala habeeyey. Dee waa idin duubay vlogaasna, waa idin soo gelin doonaa insha Allah. Dharkii duuga ahaa oo dhan iska wada tuursaa idin sheegay, dee guri yarba ku jirta, ma fahanteen? Marka halkan waxaan maraa ciyaal ku sameynaya quraac. Kadibna Bushra waxay ii lahayd kubadda gacanta, maa la dhahaa handball, English wax lagu dhaho ma garanayo, waa soo ogaanaya laakiin waa soo raadinayaa. So markaasaa quraaca u sameynaya, way arkaysaan markasta ana jikada ku jira ciyaalkeyga waa la sheekaysta, halkaas ay soo fadhiya, waa la sheekaysanaya, iyagaa la hadlaya. Codka haddaa idin furburarka qaar wallahi waa qoslaysaan. So videogan cod badan saa uma saarayo, so silent vlog ayaa la dhahaa, inta dambe silentigaas ku daawanaysaan. Anyways, waxaa malaa waxaa ku diray waa anigaasa sawiradiisa halkaa idiin soo wada saaray gidigood, iyo afar xabo ukuna iyo subag yar of course ayaa ku dirayay. Kadibna de ciyaalku marba mid baa ii yimaado, dhaho: "Hooyo, haye, marba jikada maxaa kula qabana, maxaa kaa caawinaa?" Markay ciyaalkayga arkaan jikadana wax badan taagan, way ii yimaadaan: "Hooyo, maxaa kaa qabana maanta dhan jikada taagantahay?" Hooyo waxaa dhahaa: "Waa caadi, Allah idin barkeeya, ii fadhiista, anaa idin cunaan baa idin karinaya."
Plus markaan vlog duubayana, dee kaamaradu ay agtaala, waxa weye waqti badan bay qaadanaysaa, ma fahantay? So Bushra is diyaarisa halkaas oo aan siinayo saacadeedii iga soo waceysay ayay ahayd. Yantilina anigu kaxeeyay ahayd, kadibna waa laiga soo furtay, maasha Allah, waa lii kaxeeyey. Meel fogoo tareen loo raacaya ayay aadaysay ee kusoo ciyaareysay. Inkasta jeclaan lahayd inaan anigu raaca, laakiin waa ii socon weyda, macquulay noqon weyday. Anyway, vlogga intaas ka daawada nolosheydii cagihii aan ku taagnaay. Haashim yaraa ii yimaada xagga vlogan silent intaan ka dambeeya noqon doona, insha Allah. Waxaan idiin duubayaa routinekeyga. Aniga waxaan arkaa inaad dhowr jeer isoo weydiisaan skincareka iyo routineka. Anigu caadi ahaan YouTube-keyga wuxuu ku saabsan yahay lifestyle, routine iyo maxaa la dhahaa skincare ayaan ka hadlaynaa mar kastaba. So intaas hadda way noo bilaabatay. Dee routineka aada u jeceshiin waan arkay, markasta waa igu dhadan Suleeq, routine noo soo sameey. De halkana routinekayaga maalinta Axadda ahayd. Maanta mala waxaa u dubay laxoox. Ciyaalkeyga waxay kusoo naceen Kenya, sanka kaga keeneen. Wax kale may cuni jirin, laxoox iyo mala wax. Cuntada kale way saas umay jecleen, kamay helin dhadhanka. Aniguna dhadhankaasaaba iyo macaanaada. Xaggan marka kusoo noqdo dhadhankii waaba ilaabayba qurbaha cuntadeedii aan freshka ahayn. Anyway, malawaxa birtaas aa ku sameynaya, waxaa birtaa ku samaystaa laxooxda, malawaxa, pancakega, sabaayada, everything. Waana fududyahay saa u wadwadayo, waa idinka arkay u qaadayo birtaan. Dhowr jeer Snapchat waa laiga soo weydiiyaa. Marka anigu Snapchat ku badanahay, wax kasta aan dadka la wadaagaa. Kadibna meeshaan kasoo iibiyey iyo linkiga dadka waa usoo geliyaa. Waxaan dhahaa halkaasa ka iibsada, xaggaas xaggaas joogaa. Snapchatkaygu waa idiin soo qoray, igu soo darsada, igu soo darsada, insha Allah. Marka waxaa idiin rajeynayaa week wanaagsan. Ciyaalada iskuulka bilaabaya ee sanadka ugu horeystahay, waalidiinta Allah u xafido. Way yaro adag tahay ilmahaagii oo xanaano ka tagay oo bilaabaya iskuul, laakiin waa la qabsanaysaa. Ilmuhu wuxuu kaa korayaa maalinta aad iskuulka uu kaa tago, maasha Allah. So waa ila dareemi doontaan. Anigu ciyaalkayga hadda waxay kala bilaabeen galaaska afraad iyo galaaska saddexaad, iyo Haashimo xanaanada weli ugu jiro sanadka ugu dambeysa ah. Kadibna Caasha waxay timaaday, dee suuligii bay soo gashay. Skin carekeygii soo caadi ahaanta ayaan qaadanaya, ma fahanteen? Maalinta skin carekeyga soo wax kasta maxaa la dhahaa marsadana, dee hadda umaba qabtaana xiiso oo maleynayaa, because mid kasta waa aniga soo dhiga magaciisa iyo wuxuu tara. Haddana dadku saasay tahay, intaa waa laisoo weydiiyaa dhinaca Snapchatka, aad baa laisoo weydiiyaa. Marka hayaa midaa madax qaawanahaaba jira, waa inaa kaa ka daba tagaa soo tuura ayaa sinkii tabaariga. So let's go, ku raaxeysta. Hana iga ilaawina subscribe-kii, like-ta. Haddaayata gabdho badan oo iisoo qoreen Snapchatka, because xalay routinekeygii skincarekeyga geliyay, ma ogtahay? Markaasaa 600 oo qof ayaa screenshot ka qaadatay skincare. Markaasaa xaggaa iga soo weydiinaya. I was like, everything aan anigu wejigeyga marsada, skincarekeyga waxaan soo geliyaa YouTube-ka xabad xabad anoo u fasira, ama YouTube-ka iska tagtid oo inta igu caawiso iska soo daawato, like-tan ii saartay, intaa xaggan iga weydiinaysa. Haddana iyadoo saay tahay, wax kasta aan marsado, skincare, mask.